Allah, tabaaraka Allah, Qacbaa heega ka yeedhay.
Ah, maasha Allah. Way dhamaatay, qaacbaa yeedhay, qaacbaa yeedhay. Faracastii iyo heegaba waxa weeye qaacbaa ka yeedhay.
Qacbaa yeedhay.
Soo dhawow Sare Rebada Khaatumo, soo dhawow ilaah.
Heestii lagu duubay ahayd qacbaa qacbaa ka yeedhay. Hadna haniya maxay ahayd heestaasi? Qacbaa.
Qacbaa kaa yeedhayse.
Ah, qaacbaa yeedhay.
Qalbiga kuma jabo miya wax saas eh.
May waxay ahayd qacbaa nacabkii ka yeedhay, qacbaa nacabkii ka yeedhay, qacbaa qacbaa ka yeedhay bay xasay ahayd. Waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee waa si wanaagsan, maasha Allah, tabaarakallah. Nabad mar kastaba anagu nabad baan ku baaqaynaa ummadayda Soomaaliyeed, gaar ahaan D5 Daarood. Anaga madaxay noo saaran yihiin yaa boqortooyada aan la liicin karin ee Soomaaliyeed, madaxay noo saaran yihiin mar kastaba iyo goob kastoo la joogo. Waa xaggii Cabdigaahire, Cabdigaahir baa idhahdaa mar kastaba goob kastoo la joogo buu idhahdaa mogta. Marka wax weeyaan imaabtiyaal, annagu waan idin wadanaa, dadkaygii baa tihiin. Horta dagaalkii waxaan idin weydiinay dagaalkii SNM, dagaalkii SNM bal eeg, Majeerteen baa xitaa ku jiray. Marka imika dagaalkii SNM markii ay dee ay dagaalamayeen, dee ma garanaysaa dadkeenii dee maaragtay ay dagaalamayeen markaa lagu guuray. Markaas dee waxay ahayd waxa lala dagaalamayay regime la yidhahdo Siyaad Barre ayaa lala dagaalamayay, soo garateen maaha? Xaggana propaganday ka
Soomaali oo dhan baa kaa dagaalamaysa inaadar, waa sax.
dee Reerihii laakiin dee haniya reerihii propaganda xaggan waxay ka wadeen propaganda ah Daarood nacayb, ma garanaysaa? Marka inagaa laynagu socday mar kastaba Garxajiskaa Daarood lagu dirayay, ma garatay? Waayo dee inagu waxaynu nahay dadka deegaanka deegaamada badan la qaybsada, ma garanaysaa? Xuduudada badan lale, ugu badan dee lale Daarood. Marka mar kastaba inaa colaad Daarood Daarood la wado ayay ahayd mogti. Waxaan garanaya Jabuuti gabadh noo shaqayn jirtay, imika maan xasuustaa heestii magaa maan fahansanay mogti. Waxay oran jirtay dhulkii laga qaaday Daarood iyo dhulyuu ramadkeenu daaqaa. Jibriil Abokor bay ahayd naagtaasi mogti.
Yarkaadi Sare.
Alam dalumdhe doobiro dugdhe dalamdhe daar baxaydhe. Marka wax weeyaan dee Daarood.
Al ablaha toraha tori wakaa ama suga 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 suga.
Atoori beryahan maan arkina, bal kusoo celi Muusa saas ayaa caawa markuu arka.
Waas.
Ragga kiisa adag dad bay ku kacaysaa iminka.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inaabtiyaa dhamaysta Maryana ee mudka yarkaada inaabti.
Soo dhawow.
Oji oji madaxay noo saaran yihiin ogaadeen yaa.
Wax yar baan idiin sheegayaa, xalay qol yaroon hoos ka daawanayay. Maxamed Faarax waxaa laga dhigay inuu yahay Warsangari. Saare iyo Cabdigaayr iyo maxaa la dhihi jiray Abwaan Farsamo na waxaa la yidhi waxa weeyaan waa Ogaadeen. Wiilka la yidhaahdo Suldaanka.
Anigu maxaan ahay anigu?
Wiilka Suldaanka la yidhaahdana waxay dhaheen waa Warsangari iyo Maxamed Faarax, labadaasna waa Warsangari. Nimanka qolkaa jooga ma aha Garxajis, marka waa Daaro.
Maryanay, aniga maxay igu sheegeen? Anigu maxaan ahay, Maryanay? Maxay igu sheegeen?
Adi mayna ka hadlayn, waxay ka hadlayeen waa islaamaha yaryar ee maaragtay qoraalkaas intay isku soo xidheen. Gabadhii hadda caytamaysana way la joogtay.
Ah, waa reerkan weeyaan.
Ha, hadda gabadhii caytamaysa way la joogtay.
Saameyn reer keliya.
Marka waxay dhaheen Maxamed Faarax iyo wiilka Suldaan la dhaho waxa weeyaan waa Warsangari. Sahra waxaa dhashay islaan Garxajisaa dhashay, waa Ogaadeen. Cabdigahayr iyo Abwaan Farsamana waa Ogaadeen iyo Sahra, saddexdaas. Labadaana waxay dhaheen waa Warsangari. Marka caawa xalay sida laydiin buufinayay dee qolka in badan baan dhegaysanayayo.
Horti aan kelmad kulaada in abtiye beenba nagamay sheegin. Horta ummad Soomaaliyeed baan waa run. Mar haddana Oromo nagu sheegin iyo abagadhayaal. Taas horta waa sax.
Alxamdulilah, wallaahi bilaahi.
Haa, oo dee ummad Soomaaliyeed oo dadkii baa nagu sheegeen.
Cabdigahayr haddana baa gadho noo gelin.
Oo ogaadeen anigooba iyadii haddii lagu sheego la waa in ree Saaqo, ree Haaruun ma garan. Marka dee waxba nagama fogaa. Marka waa dadku waa dadkaygii annaga baan ku leenahay.
War Cabdigaharow, ayay baaban ku haysho hadaaye ree Haruun ka tahay.
Wixii intaa ka badan. Weliba aniga ayidii reerka ugu waxaa dhalay wadaadkii ugu magaca dheeraa ee la odhan jiray
Waa reer Cukur, waa reer Cukur.
Maqtal daayira.
Wadaadkii ugu magaca dheeraa la odhan jiray Aw Yuusuf Duula, ma maqlasay ilma Aw reer Yuusuf Duula?
Ah.
Ayay baan ku hay markaas soo dhawow.
Haa, marka dee anagoo saasa ii doonayeen mogta inay dee magarasa Oromo soo.
Wallaahi
Ani waxaan hambalyaynayaa nimanka Garxajis.
xalay aad baa laydin buufinayay yaa.
Ee ha iska wadaan naadaro ciileyn.
Waxa ku Maryanay dee annaga maxay ahayd horta siiba horta reerka dee Ciidagale ma aragtay Garxajiis siiba dee waxaa wada dhalay giddi intooda badan iyo dee Garxajis kaba dee oo xagga weliba especially xagga Caynaasha, reer Caynaashaha, reer Sugule iyo reer Caynaasha kuwa dee hawdka dee degan ma garanaysaa, maxay hayde dee deegaamada dee Itoobiya dee ma garanaysaa.
War oode ab ka dhow baa la yidhi. Marka maxaa la dhahaa, anugu qolalka Garxajiska umaan dhegeystaa. Marka Garxajisku way ka nasabsan yihiin reerahan kale.
Ogaadeen baa wada dhalay dee.
Yaa kuwan kale qolkooda haddaad qabsato way isku kaa tegayaanba, way kugu sida shurunshuurkii.
Inaad ku cunin, dadku khaaq bay noqdeen, oramay soo kaxaysteen iyo ku cunin ka carar.
Anaga noo kaalay anaga idin jecele.
Maya, maya, anuu ma hoostan ka dhegeystaa laakiin
Meesha orama lasoo wataa iminkana diyaarada laynoo samaystaa hadduu gurigeenu baa maxaad ka leedahay diyaaradda soo dhacda?
Allah, diyaaradda Soomaaliya kaaryoonka lagu riixayo.
Garxajis iyo daarad hadduu gurigoodu baay, alla ilaahayow naasta.
Diyaarad kaaryoon lagu riixi way dhahaan garow way soo qabanaysaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Alla saa u qosla, weligay ma qosla maanta kii dembiga lahaa.
Watiyo la qalatay wey watiyo karatoon keensatay.
Cabdigaaras diyaar barshuud baynu samaysan lahayn kaga yaaca.
Tu maanta qol halkaasa ka barooranaysa in yaroon meel yar ka daawanaya oday yaroo Oromo oo Axmed Bashiir la dhaho, ma taqaannaa?
Waan garanaya Axmed Bashiir, Axmed ninka la Axmed Bashiir dee Oromkaa dee asalka ah.
Oromka istuburka aad u daawanaysaa waxay dhahdaa ilaahaygiigu simay ictiraafkii oo la keenay. Hadda say u barooranaysa ilaahaygiigu simay ictiraafkii in la keenay oon maanta arkay. Marka dadku Yah.
Karatoontii sheegaysa markaa. Ma karatoontan bay leedahay ictiraafkii?
Ictiraafkii ilaahay igu simay baa mahadda iskale bay tiri, ictiraafkii Somaliland oon arkay maanta.
Maryanaba maalinku abaagadhow yimiba ayay tiri waa ictiraafkii.
Mimi maanta ilaa maantadan mar dhaweyd.
Maanta waxay ujeedaa wada karatoontan meesha lagu sawirada lagu gelayay.
Allah.
Ya.
Maalinka dembiga tusiyo.
Niman ma niman cad baa maanta soo degay? Hadduu nin cadi soo dego waa ictiraafkii. Xaafaddu waa ictiraafkii sugaysaa.
Odaygaasaa been ku akriyayo, markaasay way ooyeysay, way iska intay oyda bay dhihi ilaahay ictiraaf.
Ictiraafka Nuux Baasta hortaagana, Nuux Baasta qaarajiya horta iyo Muuse Juuda.
Ya.
Nuux Baasta iska horreysiinayaan iyo Muuse Juudana si ictiraaf sugayaan. Wala way ku ictiraaf laayin.
Ilaahay Soomaali maaragtay ha kala qaboojiyo, wiil dambe waa naga dhinta taaguma hayna, ilaahay xaqa ha ku duwo.
Haddaabaad eray saxa ka hadashid oo tiraad ummadda Soomaalidiis dil, sinjiyadaa walaa lagaa saaraya, Oramana waa la gelaya. Bal adigu nolosha miyaad aragt? Wallahi waad daali kartaan, tan waa u dhalasho, cid laga saari karaa ma jiro. Xaqiiqan anigu weliba magtaa waan soo dhaweynayay. Salaad baan inta tukaday aan sidaa u sujuuday baan ilaahow rabbiyow reerkayagu magta qaataan ku xumayn calashaan. Waayo inaan dagaal galnayn la raban moogtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dagaalkii ugu xumaa markuu socday Goday iyo maxaa la dhihi jiray iyo meel walbay saa u kala gooshayeen, Garxajis yaa saa ula hadlayay. Marka maxaa la dhahaa, dadkan waa wiil iyo abtigii, waa dad iswada dhalay, lama kala maarmayo. Maxaa la dhahaa dee colaad ma
Inaadan Maryanay reerkan waxay dadka dabka u gelinayaan anaa kuu sheegaya. Gobolada waqooyi ee dhan aad aragtay 30 kilomitir bay ka degaan gebigoodu. Nin 1800 kilomitir degana waxay doonayaan naadir inay dabgeliyaan. Marka waa xaasidin dee Oromo weeyaan, Oromadu dadka horumarkooda way nacabta moogta. Marka haaf Oroma inaad meesha ku dhuumanayso xaasidiin baa ka buuxda. Dadka iyagan kale qaarkoodna waxayba moodayaan dad buyuur oo reer Xisaxaaqa. Marka meeshan Oroma inaad ka buuxdo, Oromaduna wax lasoo dhaweysto maaha.
Walahi habar jeclo anigu hadda iigu horreysa dagaalkii markii Laascaanood uu dhacayay baa iigu horreysa maqalkoodaba.